Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman oo diyaarisay cunaqabatayn dhinaca badda ah oo ay ku soo rogaysa dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka oo ka digay in dalka lagu kala cararo ayna la wareegta kooxda argagixisada ee Shabaab. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo dacwad ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka oo booqasho ku tegay magaalada Kismaayo. Xildhibaanadii ka goostay maamulka Waqooyi Bari oo ku dhawaaqay mowqifkooda tegitaanka magaalada Hargeysa kadib heshiis ay la gaareen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Iyo Galmudug oo lagu soo rogay xaalad bandow ah xilli maanta ay ka dhacayaan doorashooyin taariikhiya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aan ku bilaabee, kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman ayaa qorshaynaya lacaga iyo xanibaado dheeraad ah oo ay ku soo rogaan maraakiibta ganacsiga ee isticmaalaya biyaha Badda Cas, toddobaad un kadib markii ay ku dhawaaqeen xanibaad badeed oo ka dhana Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida ay warbaahinta u sheegeen ilo diblomaasiyadeed oo u dhuun daloolaha gobolka. Qorshahani waxa uu diiradda saarayaa maraakiibta isticmaalaysa marinbiyoodka ciriiriga ah ee Baabulmandab, kaasoo isku xidhaha koonfurta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, islamarkaana ka mid ah marinada ganacsi ee ugu muhiimsan caalamka. Ilawareedyada ay soo xigatay warbaahintu ma shaacin wakhtiga rasmiga ee kooxda Xuutiga oo taageero ka hesha dowladda Iiraan ay hirgelinayaan xanibaadaha dheeraadka ah ee ka dhanka maraakiibta isticmaalaysa biyaha Badda Cas, iyadoo xafiiska warbaahinta ee Xuutiyiintu uusan ka jawaabin codsi la xiriiraha su-aashani oo ay hordhigtay warbaahinta. Kooxda Xuutiga ayaa 20-ka Julaay ku dhawaaqday xanibaad dhinaca badda ah oo ka dhana Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoo ballaariyey weeraradooda ka dhanka ah maraakiibta shidaalka iyo kuwa sida badeecadaha kale ee caalamiga ah. Tallaabadani ayaa loo arkay furin cusub oo ay Xuutiyiintu ka fureen dagaalka Iiraan ay kula jirta Maraykanka iyo xulifadiisa, iyadoo isku dhacyada iyo weerarada maraakiibtu ay hadda ku sii fidayaan biyaha ka baxsan gacanka. Khubaradu waxay ka digayaan in xanibaadda cusub iyo lacagaha ay doonayaan in Xuutiyiintu ay ka qaadaan maraakiibta isticmaalaysa biyaha Badda Cas iyo marinka Baabulmandab ay saameyn xooggan ku yeelan karaan dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, kuwaasoo ku tiirsan shixnadaha iyo badeecadaha ka gooshaha biyaha Badda Cas. Ilaha qaar ee lasoo xigtay waxay sheegayaan in kooxdu ay ku soo dartay Soomaaliya waddamada sida gaarka ah loo bartilmaameedsanayo, lana hor istaagaya maraakiibta ku soo jeeda, maadaama oo xukuumadda Muqdisho ay si toosa ula safatay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayna taageero u muujisay duulaanka Sacuudiga ee dhulka ay maamusho kooxda Xuutiyiinta. Laba war saxaafadeed oo ay soo saadhay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya toddobaadyadii ugu dambeeyey, markii ay kordheen xiisadaha iyo iska horrimaadyada Sacuudiga iyo Xuutiga, ayaa si cad Muqdisho ay ugu garab istaagtay Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo cambaaraysay tallaabooyinka Xuutiga ee ka dhanka ah dhulka boqortooyada. Waxaana la sheegay in kooxdu ay ka carootay waraaqahaasi ka soo baxay dowladda federaalka ee sida hagarla'aanta loogu taageeray Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo xilligaasi ay u arkaysay in laga gardaran yahay iyaga, maadaama oo kolkii hore boqortooyadu ay duqaymo ka fulisay garoommo diyaaradeed oo ay maamusho kooxda Xuutiga ee dalka Yeman. Sidaa imika laga soo xigtay diblomaasiyiin u dhuun daloola xiisadaha gobolka.
Taageeradaasi dowladda federaalku ay u muujisay Sacuudiga ayaana ku riixday kooxda Xuutiga in Soomaaliya ay ku soo daraan fokisyada koowaad ee ay diiradda saarayaan, maadaama ay u arkaan xulifada boqortooyada Sacuudiga oo haatan ay xiisad xooggani kala dhexayso. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada sida buuxda ugu tiirsan ganacsiga maraakiibta ee biyaha Badda Cas. Si gaara waxaa la sheegay in beegsiga maraakiibta ku soo jeeda Soomaaliya ay u fudud tahay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, maadaama uu jira isku soo dhowaanshiyo dhinaca xeebaha iyo marinada badda ee looga soo gudbo dekadaha Soomaaliya. Taasina waxay saamayn aad u xooggan ku yeelan kartaa waddanka Soomaaliya haddii ay dhaqan geliyaan Xuutigu xanibaadaha dheeraadka iyo lacagaha khidmadda ah ee ay sheegeen inay ka qaadayaan maraakiibta biyaha Badda Cas iyo marinka Baabulmandab. Taasi waxay keentay in falanqeeyaasha qaar ay ku tilmaamaan mowqifka dowladda federaalka ee ay ku garab istaagtay boqortooyada Sacuudiga inuu ahaa mid qariska tuurnimo ah oo aan laga fiirsan, maadaama ay isku soo jeedisay kooxdani loo taag la'yahay gobolka oo dhan, islamarkaana ay dagaalka ku hollin waayeen Maraykanka iyo Israa'il. Sidaa laga soo xigtay ilo ku dhow Xuutiga, ujeeddada qorshahani waxa uu yahay in caadi laga dhigo lacagaha laga qaadayo maraakiibta isticmaalaysa marinada biyaha caalamiga, islamarkaana cadaadis dheeraad ah la saaro Maraykanka oo haatan la rafanaya Iiraan, si uu uga hor istaago in ay lacaga ka qaado ama ay maamusho maraakiibta ka gudbaya marinka Hormus. Maraakiibta Shiinaha ayaa la filayaa in laga dhaafo lacagahaasi, iyadoo Xuutiyiintu ay taageereen heshiis nuucaasi ah, sida ilawareedyadu ay tilmaameen. Shiinaha ayaa horay wadahadalla toosa ula yeeshay Xuutiyiinta si maraakiibtiisa shidaalka loogu oggolaado inay maraan koonfurta Badda Cas iyadoo aan la weerarin Biijin oo ah dalka shidaalka ugu badan ka iibsadaha boqortooyada Sacuudiga. Mas-uuliyiinta Xuutiga ee Tixraan ka soo laabtay markii ay kaga qayb galeen aaska hogaamiyihii sare Khumeyni ayaa waxaa diyaaradda la soo raacay la taliyaal Iiraaniyiina, kuwaasoo Yeman u tegay inay gacan ka geystaan dhismaha hay-ad maamuli karta lacagaha laga qaadayo maraakiibta Baabulmandab, sida uu sheegay mas-uul Carbeed oo ka tirsan qobarada gobolka. Xuutiyiintu waxay isku dayayaan inay gacanta ku dhigaan gebi ahaanba Badda Cas, waxayna isku dayayaan in ay maraakiibta lacag ka qaadaan haddii ay awoodaan, ayay tiri Afrax Al Zoba oo ah wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay ee dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay. Qorshahani ayaa la filayaa inuu wajaho mucaaradad xooggan oo uga timaada dalalka Khaliijka iyo kuwa Yurub, maadaama uu ku tiirsan yahay ganacsigooda iyo wax isweydaarsiga dhinaca maraakiibta. Waa hagaag. Siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka oo ugu horreeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in dalka uu u baahan yahay badbaado qaran, uuna haatan galay xaalad halis aha, sida ay sheegeen. Golaha Mustaqbalka ayaa madaxweyne Xasan Sheikh ku eedeeyey inuu god dheer ku riday Soomaaliya, islamarkaana uu dalka ku sii hayo sharci darro, iyagoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u istaagaan badbaadada dalka. Waxaan u arkaa xilliga hadda la joogo, iyadoo mudaxileedkii dowladda uu dhammaaday, doorasho heshiis lagu yahayna aysan dalka ka jirin, inay tahay nasiib darro. Bini'aadamku waxa uu wax ka bartaa wixii hore. In meesha la joogi jiray maalin walba la taagnaado waxay dhaawac ku tahay dadka Soomaaliyeed iyo adduunyadaba, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay haatan gashay marxaladii Afghanistaan oo kale, ayna wax waliba kasii liidato, sida uu hadalka u dhigay. Lacagta Soomaaliya lagu bixinayay iyo tan Afghanistaan lagu bixinayay iskuma dhowaa. Sidan oo kale madaxweynihii markaasi joogay waxaa laga kari waayey War dadka la heshii. Laba ciladood oo waaweyn oo Afghanistaan u duuntay ayaa Soomaaliya ka jira, kuwaasoo ahaa heshiis la'aan iyo musuq maasuq. Waxaana u malaynayaa in aan ka musuq maasuq badan nahay, sida uu sheegay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in dalku uu halis ugu jiro inay la wareegto kooxda argagixisada ee Shabaab marka ay dalka ka baxaan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika oo haatan loo diyaarinayo in ay faarujiyaan gudaha Soomaaliya ku dhowaad 20-meeyo sano oo ay taageerayeen ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif inaanay xal ahayn in lagu baraarugo dadka oo dhooban ayriboorada si ay dalka uga firdhadaan, hase ahaatee ay tahay in ka hor la sameeyo wadatashi si looga hortaga khatartaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka oo ka hadlay shirka jaraa'id ayaa si weyn u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in dalka uu ku wado xaalad dib ugu celinaysa burburkii hore. Xiriirka Soomaaliya iyo beesha caalamka halis ayuu ku jiraa. Kaalmadii ciidamada Afrikaanka ee dalka jooga iyo tii ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab waa la jaray sababo la xiriira hubantila'aanta dowladda wakhtigeedu uu dhammaaday dalka ay u horseeday, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa hadda doonaya inay dowladda Xasan Sheekh ku cadaadiyaan ama ugu humbaaleeyaan in dalka uu khatar ugu jiro inay la wareegto kooxda argagixisada ah ee Shabaab, maadaama oo haatan loo diyaarinayo ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika in ay dalka iskaga baxaan kadib markii la waayey qarashaadkii lagu daboolayay tasiilaadkooda oo ay joojiyeen dalalka reer galbeedka oo Maraykanku hogaaminayo. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay socday kulamo ka kala dhacayay Itoobiya, Muqdisho iyo Uganda, kuwaasoo go-aanka madambaysa looga gaaraya joogitaanka ciidamada Midowga Afrika, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo diyaarinayo sidii ay ula wareegi lahaayeen ammaanka guud ee dalka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase iyadu dhankeeda sheegaysa inay ku kalsoon tahay ciidamada qalabka sida ee dalka, kuwaasoo awood u leh in ay la wareegaan ammaanka guud ee dalka iyo goobaha haatan ay joogaan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika. Waa hagaag, muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad inaga daawanaysaan. Warar dheeraad ah ayay warbaahintu ka heshay kulan xasaasi ah oo magaalada Kismaayo ku dhex maray xubno ka tirsan aqalka sharci dejinta ee dalka Maraykanka una qaabilsan dhinacyada amniga iyo difaaca iyo saraakiil ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagon-ka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasoo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee gobolka, la dagaalanka argagixisada iyo isbedelada siyaasadeed ee Soomaaliya. Saraakiisha Pentagon-ka Maraykanka iyo xildhibaanada aqalka wakiilada ee ka socday Washington ayaa ka hor intaanay tegin Kismaayo waxay soo mareen caasimadaha qaar ka mida wadamada gobolka, iyagoo booqday goobo kale oo ku yaala gudaha Soomaaliya. Waxaana socdaalkoodu uu daaranaa isbedelada siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika iyo sidii loo wajihi lahaa khataraha amni ee ka imaanaya kooxaha argagixisada. Intii uu socday kulankaasi, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dacwad ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey saraakiisha iyo xildhibaanada Maraykanka, isagoo u sheegay in Jubbaland ay wajahayso cunaqabataymo iyo cadaadis xoog leh oo kaga imaanaya madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena Soomaaliya ay haatan wajahayso dib u dhaca dowladnimo oo ay keentay inuu dhammaaday muddaxileedkii dastuuriga ah ee dowladda talada haysa. Axmed Madoobe ayaa la wadaagay xubnaha Maraykanka in Xasan Sheekh Maxamuud uusan haysan sharciyad ay kula shaqayn kadho beesha caalamka, maadaama oo uu dhacay muddaxileedkii lagu soo doortay ee dastuuriga. Sidaa daraaddeed waxa uu ka dalbaday Maraykanka in uu bedelo siyaasaddiisa.
Iyo la macaamilkiisa dowladda federaalka, taageero gaar ahna la siiyo dowlad goboleedyada si looga caawiyo dagaalka argagixisada iyo horumarinta bulshada. Saraakiisha Maraykanka ayaa dhankooda la wadaagay hogaamiyaha Jubbaland rabitaankooda la xidhiidha saldhigyo cusub oo ay ka samaystaan gudaha deegaanada Jubbaland si loogala dagaalamo kooxaha argagixisada, waxayna u sheegeen in ay doonayaan garoonka magaalada Afmadow, oo ay tilmaameen in qandaraaska dhismihiisa ay bixinayaan toddobaadyo gudahood, kaasoo istaraatiiji ahaan loo isticmaalayo xakamaynta dhaqdhaqaaqyada argagixisada ee Jilib iyo Jamaame ilaa aagaga saddexagalka, laguna yaraynayo khatarta kooxaha hubaysan, tababaridda ilaa 10,000 oo askari oo ah ciidamada Jubbaland oo Maraykanku uu bixinayo saadkooda iyo qalabeyntooda si ay qayb uga qaataan dagaalka lagu ciribtiraya kooxaha argagixisada, khatartoodana looga yaraynayo gobolka Geeska Afrika. Saraakiisha Maraykanku waxay sidoo kale ku booriyeen Axmed Madoobe in Jubbaland ay qaado guluf milatari oo lagu xoreynayo buundooyinka muhiimka ah ee Jilib, Jamaame ilaa Xaramka, sida ay sheegeen, kaas oo dowladda Maraykanku ay ka garab siin doonto ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa la sheegay in xildhibaanada ka socday aqalka wakiilada iyo saraakiisha Pentagonka Maraykanku inay u ballan qaadeen hogaamiyaha Jubbaland in ay si gaar ah ugala macaamilayaan arrimaha la dagaalanka argagixisada ee gudaha Soomaaliya, iyagoo aan u soo mari doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo la sheegay in ay ka farxisay Axmed Madoobe. Sida aad ku daawateen wararkayagii ka baxay Garaad TV saacadihii lasoo dhaafay, xildhibaanadii afarta aha ee kasoo goostay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa heshiis ka gaaray qaabka xubnaha si loogu soo dhoweynayo magaalada Hargeysa iyo maamuuska loo samaynayo. Wararkayagii baxay shalay ayaynu ku sheegnay in 40 mudane oo kasoo tegay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ay joogeen xaduudda Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaana magaalada Gabiley, halkaasoo ay ka socdeen wadahadallo ay la lahaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii xildhibaanadu ay saluugeen qaabka ay doonaysay xukuumadda Ciro inay ugu soo dhoweyso magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale ku cadaadinayay xildhibaanadaasi in ay soo saaraan warqad ama ay toos u hadlaan oo ay caddeeyaan inay ka tanaasuleen mowqifkoodii Soomaali Weyn, dibna ay ula midoobeen Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, afarta mudane oo horey kaga soo goostay maamulka Waqooyi Bari ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay ku biireen siyaasadda Somaliland, iyagoo sheegay in ay u guurayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Bayaan ay si wada jira u soo saareen oo ku taariikhaysnaa 29-ka Julaay ayay xildhibaanadu ku sheegeen in go'aankoodu uu ka dhashay qiimayn dheer oo ay ku sameeyeen xaaladda siyaasadeed, mustaqbalka deegaanka iyo masiirka shacabkooda. Waxay sheegeen inay si buuxda u qaateen go'aanka ay ku taageerayaan Somaliland, iyagoo carabka ku adkeeyey inay rumaysan yihiin in midnimada, wadajirka iyo dowladnimada iyo ilaalinta sharcigu ay yihiin waddada lagu gaari karo horumar waara. Waxaan bulshada xiriirta ah u caddaynaynaa in maanta wixii ka dambeeya aanu ka mid nahay Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yiri bayaanka. Xildhibaanadu waxay intaa ku dareen in go'aankoodu aanu ahayn oo kaliya mid siyaasadeed, balse uu yahay mid ay ku doonayaan inay uga qayb qaataan horumarinta adeegyada bulshada, xoojinta hay'adaha xukuumadda iyo ilaalinta xaquuqda shacabka. Hase ahaatee, xildhibaanka shanaad ee soo haray ayaynu shalay shaacinay inuu isaguna tegayo dhinaca Puntland, kaasoo isagana la filaya saacadaha soo aadan in war uu ka soo baxo. Waa tahay, maamulka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku dhawaaqay bandow guud oo lagu soo rogay dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee deegaanada maamulkaasi, halkaasoo ay ka bilowdeen doorashooyin taariikhiyaha oo qof iyo coda.
Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa shaaciyey in si rasmiya ay uga bilaabatay 11 degmo doorashada wakiilada iyo deegaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo la filayo inay codadkooda dhiibtaan ilaa 200,000 oo ruux oo reer Galmuduga. Gudoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in dhammaan goobihii ee loo asteeyey codaynta ay furan yihiin, islamarkaana doorashadu ay qaab wanaagsan u socoto. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta. Nabadgeli.